Walaalayaal, camalkan aynu samaynayna ee aynu masaajidka u nimid innagu ina anfacayaa berrito. Ilaahay baa wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Qofka camal wanaagsan sameeyaa naftiisuu wanaajiyey oo meel wanaagsan dejiyey. Adduunyadan haddaynu wada joogno oo ehel iyo qaraabo aynu isku nahay, oo qofka xanuunsado madaxa la qabto oo la rogrogo oo dhakhtarka la geeyo oo la caawiyo, oo ka wax yar waayo hareeraha la qabto, tolkii hareeraha qabto, berrito markaynu qabriga u dhaadhacno iyo aakharo, cid madaxa ku qabata iyo cid wax kuu keenta iyo cid ku caawisa iyo cid waa hebel ku tidhaahda adduunyada guudkeeda markaad joogto ayaa kugu dambayn doontaa. Halkan yaree lagu caawinayo in badan baynu ku dadaalayo, dadaalka ugu badan ku bixinnaa, oo qofka isagoo halkaa iska maraya haddaad tidhahay war Ilaahay baad u tukatidoo waata masaajidkii la eedaamay. Qaar baa waxay soo horreysiiyaan hadduu waktigu adiga kuu saamaxay, annaga waa naga kala daadsantay, maba haleelaynaba, maxay baa nala raaciyo kana la raaciyey. War Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala arsaaqadeenna. Uurka hooyadeen markaynu ku jirray 43 ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoray arsaaqadeenna iyo risiqeenna iyo waxaynu cuni doonno iyo halkaynu mari doonno. Dad oo dhani hadday isidhahaan wax ku tara, waxba kugu tari kari maayaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoray waxaan ahayn. Hadday ka gooyeysa idhaahdaanna kaa goyn kari maayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoray cid kaa riixi kartaa ma jirto. Taasi walaalayaal, yaynaan wakhtiga ku luminin. Arsaaqad baan raadinaya, arsaaqadda Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, sida aynu sheegnay addoommo Ilaahay baynu nahay. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay hal ujeeddo oo mid labaad lahayn, innaga iyo jinkaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Jin iyo insi umaan abuuran inay caabudaan mooye wax kale. Arsaaqad ka dooni maayo, anaa quuday buu Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacaala. Habeen iyo maalinba Ilaahay arsaaqadiisii baan isaa u cunay.
Nabigeena Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka lillahi, man taraka shayan lillahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii qof uga taga, hadda maaha Sheekh Hebel iyo Sheekh Ismaaciil iyo imikaba iska tegi oo siigada wadada sii kicini, maaha inaad wax kale uga tagto iyo ha lagu duceeyo ha lagu ammaanada uga tagto maaha. Ilaahay dartii qofkii shay u daayay uu nabigeenu ina leeyahay, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Bal hadda u fiirsada, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaynaan rumaysan hadalkii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Arrintaasi go'aan iyo run ha idinka noqoto, oo imanka markaad ku noqotaane meesha yareed waa inaad dhigtaan oo arrinkaa meel ku tiirsaan oo ballantaa aad qaadeen oo gowsan. Wallaahi waxaad ka arki naftaada oo barakowday. War anigu waan soo cunay, Sheekh Ismaaciil baa iga weyn iga badsaday baan soo cunay baalkii. Sheekh Faro ma soo cuntay baalkii? Alxamdulilah, Ilaahay baa naga waan uga toobadkan, Ilaahay naga cafiyey intii hore. Da'dayda waxaan ka soo tira 10 sannadood baan cunay, ano yaroo 10-kaa sano kuma daro cimrigayga may jirin, waayo cadaab baa ku jirin 10-kaa sano may jirin. Intii baan cimriga ka soo tiriya aan baalka iska daayey ayaa caqligayga iyo maskaxdayda u taam noqday. Cidina igama wacdin. War wadaadada berigaa meel ku maqnaan karan maayaane, waa qowda weli nolosha way nala cuni jirnay, iyagaa noo soo qaadi jiray, way na lugooyeen, been bay noo sheegeen. Wallaahi na wadaad quraat iga wacdin. Anaa fahmay markii dambe idhi war hebel iyo hebel waa kuwana waxba ma cunaan, waa kuwana kamana xoog weli kamana caqli badiyay, war wax maad iska daysid. Markaasaan sigaarkii kansalay, uf, markaasaan qaadkan kansalay, qadhaadh ish waa midna waa qarmuun midna waa qadhaadh yahay. Eesh qiyaasaga hadduu qaad wanaag yar uu leeyahay khayr, war kuma caawa islaantiisa u qaaday, islaanta ha qaysiiyo carruurtii man kumaa nin oo farta taagaya ma jirto, islaanta qoorta ka goyna u dalaaqaya caawa hadduu ugu tago. Soo maaha sida miyaynaan been isu sheegin? Markaase nafteena haddaynu barrinkaas ku noqdo, wadaadaduna maanta waa Nebi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, bal bishaarada labaadna raacsada. Saddex buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ducadooda lama soo celiyo, laa turaddu ducaau halaatha, saddexdaa ducadooda lama celiyo buu yidhi. Qofka mastaafirka Ilaahay gacmaha kor ugu taaga, wala deegada waa kanu maanta nahay mustaafiriin socda oo Ilaahay diintiisa dartiisa. Hadda mustaafir maaha wax kaloo socdo, shaqa tag iyo ganacsi wax kaloo socda maaha, oo kuwi weliba kanuu ka sii xag jira Ilaahay diintiisa u socdaya dartii. Qofka uu taaga buu yidhi ducadiisa lama soo celiyo, mustajaabo. Waladka waalidkiisa uu duceeyaana isna waa la aqbalaa. Carruurta aanu ducayno, ubadka iyo xoolahan u ducayno, nafaan u ducayno. Ka kalena qofka saa'imka Ilaahay dartii u sooman, ducadaasi maanta waa laydin aqbalaya. Ilaahay sidaan ka rajaynaye waa la idiin ducaynayaa, idinkuna go'aankaa ka rumeeyo oo waar dib oo dabaysaha ugu noqon.
Allah inaga, Allah inaga aqbal baryada, Allah inaga aqbal baryada, Allah inaga aqbal. Ujeedo kale kuma iman, waxaan idinku nimi nin waliba meheradiisa hawshuu gacanta ku hayay uga yimi.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naar. Naftiina, ibni aadanow, naftaada badbaadi, ehelkaagana badbaadi. Dadkiinu ka tafiirina waxay odhan jireen ee xalaal cunka ahaa ninkii daba daryeela iyo ta kalena ku dar, ta kalena ku dar. Marka walaalayaal, waxaynu sugaya waxa weeye meel Ilaahay yidhi yowma laa yanfac maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, iimaan iyo camal saalixa mooyaane, meel xadhigii kaloo dhan bay wada go'ay oo qof waliba qofka kale ka dhuumanayo ayaa inaga dambaysa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka jasaakum Allahu khayra. Walaalayaal, hortaas horta kusoo booqan dad wada dhasha baynu nahay, is wada dhalay, wada ehela, wada qaraaba, wadada cashiirata aqrabi baan idinku nimi. Walaalayaal, jasaakum Allah khayr. Ilaahayna abuuray kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna 'anil munkar. Wanaagga isu kaalmaysanaysaan, xumaantana waa iska reebaysaa. Ukhrija linnaas, dadkaa laydin diray, waa lasuu kiin diray khayrka inay isu kaalmaysataan. Markaasuu Ilaahay yidhi watacaawanu cala albiri wattaqwa, wanaagga isu kaalmaysa, xumaanta isu kaalmaysanay. Waxaa nafteena iyo maalkeena khasaarinaya Itoobiya u diraya nin leh sideba Addis Ababa iyo Saylac iyo Berbera iyo Saaxil sidaan iskugu xidhaa, sidaan u helaa, nin leh iyo maalkeena u dirayna, in waqtigeena ku khasaarinayna, in xooggeena u dirayna. Walaalayaal, xooluhu yaa maalkan jaadka ku cunaynaa ma burcadkeene dhiisha laga lulay ka liitaan? Burcadkii dhiisha laga lulay yaa magaraysaa inta bishii saddexaad sanadka, bishii saddexaad sanadkii dhammaaday, bishii saddexaad iyo roobkii noo bilaabay, waa Rabadaan horteed iyo roobkii noo bilaabay, ilaa maanta oo bishii 2024-kii ayaynu xoole barwaaqay noogu jiraa. Intaasuu subagii magaaladii qarqiyey. Ka war hadduu nin walba hantadii wax yar Ilaahay siiyey yaa risqu, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa wa yaclamu mustaqarahaa wa mustawdacaha. Ilaahay naf walba risiq Ilaahay bay noo qeybiyey, qof ba Ilaahay buu siiyey. Intaas maalinta qiyaamaha uu Ilaahay yidhi waakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo israaf samayn. Israaf cuntadii xalaasha ahayd baa la yidhi waxaan cunin ha karin ha daadin. Dhaqan noo leenahay iga rabaadeenu aad bay u adagto. Wadiga Hargeysa arkay inta raashin la kariyo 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 ayaa inba la yaro farafarinaya, deetana aqal kursiga lagu daadinaya. Ilahayna wuu inooga dego, wuxuu yidhi laa tahlu, wuxuu yidhi waakuluu washrabuu walaa tusrifuu ina almubadiriina ikhwaanu shayaatiin. Cuntadii xalaashaa baa saa laydin leeyahay, bal waxaan nafteena kuma taxalluqin oon gaajo reebin oo gaajo keenay, haraad keenayn oo haraad keenay, oo xanuun kaa habeen inooga tarin oo xanuun keenaya, oo cimrigeeni iyo maalkeeniiba degaan degaan ka dhigay. Caalamku waa ka cirkii dhulka dhexdooda u duulaye, innaga maxaa halkii Xaawiye Aadan lagu abuuray maxayna dhigay? Aynu geedkiina u baabiin, xamurkii, gobkii, dhafaruurtii, dhaameelkii.
Nin waliba walaalkaa ku tutuursado gacanta ha qabto oo ha ugu yeedho iyo wanaagga.
Aawey dhulkii soo da'ay hulankii midhihiisa u da'ay aawey Garan waa baa weliga arkay.
Salaada intuu ka helay Ilaahay kuu qori doonaa subxaana wa tacaala.
Ka warran maxaasaa inoo galay?
Ilaahay Haddaad laba, saddex, afar walaalo qabato,
Waxa weeyaan fikir la'aanteena wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nabigeena la hadlaya, si guudna mu'miniinta oo dhan la hadlaya: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani baa lagu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta, ayay wax u taraysaa oo ku degaya oo markaasi ku doogsanaya, oy raad markaas ku leedahay. Waayo ruuxdu waxay ku nooshahay, saynu ogsoonahay, waxyiga ayay ku nooshahay, aayaadka Qur-aanka in la maqashiiyo iyo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Oo jasadkeenu hadduu ku nool yahay cabitaanka iyo cunitaanka, ruuxdu waxay ku nooshahay oo quudataa wacdiga weeyaan iyo waanada, iyo inay aayaadka Qur-aanka markaasi maqasho, saasoo kale xadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay maqasho ayay ruuxdu, walaalayaal, ku doogsanaysaa oo ay ku noolaanaysaa oo markaa kor ay ugu kacaysaa oo quwad iyo xoog marka ay ku yeelanaysaa. Walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa oo naftayda iyo nafihiina baan u dardaarmayaa dardaaranka ka ugu weyne Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, nebiguna in fara badan markaasi uu ummadda islaamka marka uu siiyey, gaar ahaana saxaabadii oo nebiga la noolaa sala Allahu calayhi wasalam uu nebigu siiyey.
Dardaarankaasi, walaalayaal, wuxuu yahay waa Alla ka cabsiga, in Ilaahay marka aynu ka cabsano, kaasoo diintii oo dhan markaa koobsanaya. Oo qofku markaa Alla ka cabsigu macnihiisu wuxuu yahay waa qofkii oo ka fogaanaya markaa wixii loo diiday oo dhan iska ilaalinaya, wixii la farayna markaa la imanayo, intuu ka awoodo ku dadaalaya. Taasi ayaa markaa Alla ka cabsi la yidhaa. Marka diinteennuna marka waa awaamir iyo waxyaabo markaa layna farayo oo fuliya laleeyahay oo marka aynu la imanayno, iyo wax laynoo diiday oo markaa ka fogaada markaas la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaanu idiin dardaaranay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka iyo markaasi kuwii idinka horreeyey, dee aad tihiin markaasi ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaanu idiin dardaaranay buu Ilaahay leeyahay inaad Ilaahay ka cabsataan oo Alla ka cabsi marka aad la timaadaan oo la idinka helo, taasoo aynu qof markaa awaamirta Ilaahay markaa ilaaliyo oo wixii la faray uu markaasi ka soo baxo, oo tawxiidka marka uu ka dhabeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada markaasi u barax tiro, kelmadda uu ku dhawaaqaayo u dhab markaasi ula yimaado, oo wixii ay faraysay marka uu sameeyo, waxay u diidaysana marka uu iska ilaaliyo, shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahna inuu markaasi ilaaliyo. Waxyaabaha, walaalayaal, kelmaddaasi marka ayna farayso, bal tiirka markuu qofku la yimaado, tiirka labaad ee markaa islaamka ah waa salaada ayay, walaalayaal, ka mid oo awaamirta lanaga doonayo inuu fulinayno ee Alla ka cabsiga markaa kowda ka ee markaa gudniga u ah salaada oo la ilaaliyo baa markaasi ka mid ah. In fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad buu markaa ugu sheegay. Ilaahay wuxuu uhi: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin." Salaadaha ilaaliya buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, gaar ahaana salaada dhexe gaar usii ilaaliya. Waa salaadaas markaa ee alcasar markaa culimadu markaa ay ku tilmaameen. Ilaahayna waxaad u kacdaan idinkoo khushuucaya oo qalbi xaadir oo soo jeeda markaasi kula imanaya cibaadada la yimaada. Walaalayaal, waa taasi ayaa markaasi ka mid ah awaamirta aynu fulinayno, salaada oo sideeda markaasi aynu gudanno oo markaasi aynu ka soo baxno. Walaalayaal, nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu isna yidhi markaa isagoo Alla ka cabsiga markaasi ina faraya: "Ittaqi llaha xaythumaa kunta wattabici alxasanata wattabici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Ilaahay ka cabso buu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Meel kastoo joogta Ilaahay markaasi kaga cabso. Dad kelidaa tahay haddii cidi kula joogto, dad meel markaa cidlaa joogto iyo haddii markaa dadka la joogto, dad meel madow joogto iyo haddaad iftiin joogtoba, intaba Ilaahay iska ilaali. Ilaahay wuu ku daalacanayaa, waxba kama qarin kartid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wuu ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha waxa qalaacinaysa waa la socda. Ilaahay waxba lagama qarin karo, waxa laabtu markaa ay qarinaysay ku jiraana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu markaa xadiiska markaa qeybta labaad uu ku sheegay qofku qaladaa ka dhacaya oo waxa laga yaaba awaamirtii loo diray waxa ka mid a markaa inuu ka gaabiyaa dhici karto, sidooda uu fulin waayo. Waxaa dhici karta inuu markaa wax loo diiday markaa uu ku dhaco, laga yaabo uu faraha la galo. Dawada arrintaasi lagu daweynayo ee la doonayo qofku inuu ku dadaalo ayuu nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, oo towbada ayuu qofku Ilaahay xaggiisa markaa uu noqdo oo xumaantii ka dhacday uu wanaag ka dabageeyo. Wuxuuna tilmaamayaa nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam arrintaasi inay mansaxayso oo ay baabiinayso markaa qofku markaa lagaga dhaafaayo oo wanaaggaasi xumaantii meesha uu ka saarayo lagaga masaxayo. Walaalayaal, wuxuu nabigu sala Allahu caleyhi wasalam uu markaa ku sheegay xadiidka qaybtiisa kale tacaamulka la doonayo qofku inuu ku dhaqmo walaalihii markaa uu kula noolaado. Haddii laynoo tilmaamay dhaqankaynu Ilaahay kula dhaqmayno iyo saynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa u ilaalinayno, oo aynaynu cibaadada Ilaahay ka soo baxno, Alla cabsiga, Alla ka cabsigana aynu ka dhabayno, saasoo kale wixii qalada inaga dhacana aynu ka noqonno, wanaagna aynu ka dabageyno si laynooga dhaafo. Wuxuu nabigu tilmaamayaa innaga dhexdeenu iyo qofka addoomihiina siduu markaa ula dhaqmayo oo ah inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu nabigu yihi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan, akhlaaq wanaagsan markaasi kula dhaqan oo dadka markaasi taasi kula noolo.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nicamku inagu manaystay Marnaba aanaynu koobi karin. Siduu Ilaahay leeyay: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa. Dadow, haddaad istiraadaan tiriya wanaagga, badhaadhaha, nimcada, galladda Alla ini siiyey, Ilaahay wuxuu leeyay marnaba ma koobi kartaan. Bal haddaynu is odhanno kooba amba tiriya, halkaynu ka bilaabi? Wuxuu Ilaahay nicamku siiyey haddaad istiraado tiri, halkaad ka bilaabi? Meel aynu ka bilowno, walaalayaal, ma laha. Sidaa awgeed buu Ilaahayna leeyahay haddeena: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ma jirto nimco, badhaadhe, galladaad haysataan ilaa Ilaahay xaggiisa iniga timi. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baa markaa mahad leh, inakoo caafimaad qabna, amni haysana, nicam haysana, isku keenkeena. Walaalayaal, Ilaahay markuu koonkan ina keenayey iskamuu keenkeenin, laakiin Ilaahay ujeeddo gaaru inaga laha. Ujeeddadu inaga lahaana waa inaynu addoomo Ilaahay noqono. Qofkuna mansilo uu gaadho iyo darajo la gaadho, ta ugu qiimaha badan le waa inuu qofku addoon noqdo. Addoon Ilaahay inuu qofku noqdo darajo ka sarraysaa ma jirto. Sidaa awgeed Ilaahay markuu nebigeena ammaanayey, Ilaahay addoon ayuu ku ammaanay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdih. Ilaahay wuxuu yidhi mahadoo dhan waxaa iska leh Ilaaha ku soo dejiyey addoonkiisa kitaabka Qur'aanka. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Habeenkii Israa walmicraajka Ilaahay markuu inooga warramayeyna, Ilaahay wuxuu yidhi xumaan waxa ka nasahan Ilaaha dheelmiyey addoonkiisa. Ilaahay markuu ambiyada qaar ammaanayey, addoon buu ku ammaanay: innahu kaana cabdan shakuura. Ilaahay waxa uu tilmaamay in addoon uu mahadnaqo inuu ahaa Nebi Nuux. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay Ilaahay oo loo mahadnaqaa inay markaa waxa weye nicam weynta. Walaalayaal, caafimaadka aynu haysanno, amniga aynu haysanno, wanaagga aynu ku dhex jirnaa waa nicam. Sidaa awgeed inaynu Ilaahay in badan ugu mahadnaqno, qofkuna inuu addoon Ilaahay noqdaa, walaalayaal, waa mid qaali ah. Sidaa awgeed Ilaahay, walaalayaal, markuu ina abuurayey waxa uu yihi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay waxa uu yidhi jin iyo insi uma abuuran waxaan ahayn cibaado, kamana rabo Ilaahay buu yidhi risiq addoommada, kamana doonayo inay cid ii quudiyaan. Bal ina Allaha huwa arazaaq, Ilaahay baa ah ka wax arsaaqa, dulquwati almatiin, oo u saaxiib ah awood iyo aargoos, oo kii caasiyey Ilaahay waa mid ka aargoosan doona. Walaalayaal, maanta haddaynu in badan eegno, waxaynu arkaynaa innaka iyo xidhiidhka Ilaahay inoo dhexeeya inuu aad u yari, hadday salaada tahay, hadday cibaadada tahay, haddii dikriga tahay, haddii aqoontaynu Ilaahay u leenahay ay tahay. Walaalayaal, qofku goormuu Ilaahay cabsi dhabaa uga cabsadaa? Waa markuu Ilaahay aqoon u leeyahy. Matalan, qof kastaaba waxa uu ogyahay saqiiran wa kabiiran miinadoo kale amba xabaddu inay wax dilayso. Sidaa awgeed qofna kuma ciyaaro. Qof bambo bartaa ku arka ama miino ku arkay kuma ciyaarayo, kubad ka dhigan maayo. Wuxuu ogyahay halistay leedahay. Waa bir yaraynu ogaanay inay wax dili karto. Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaad u malay Ilaaha weyn qofka awooddiisa ogaada ee cadhadiisa ogaada ee gafka ka dhaca inuu Ilaahay wax halaagi kara ogaada, intee ayuu Ilaahay ka cabsanaya? Berigii dhoweyd duufaantii yarayd ee badda ka kacday waxaynu ognahay inay arlo dhan saamaysay, oo inta aan dhexda soo soconnay waxaan arkaynay dhir badan oo ay sidaa u seexis. Maxaa keena duufaanta, dhulgariirka? Maxaa keena? Cadho Ilaahay baa keenta. Ma aha dabeecad yaroo baddu iska kacday amba dabeel yaroo badda ka kacday, ma aha. Kallaa, waxaa xaqiiqo ah waxay ka dhalataa.
Waxa weeyaan cadaabaha Ilaahay mid ka mida weeyaan. Waa cabsigelin Ilaahay addoommadiisa ku cabsi gelinayo. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay oo aynu caabudnaa waxay keenaysaa inay nolosha adduunyo aakhiraba badbaadno. Walaalayaal, noloshan adduunyo bal aynu eegnayo dhammaadkeega haddaba. Ilan weyne kan adduunkii waynu joognaaye, bal xaaladaynu kaga baxaynana aynu qiyaasno. Adduunka sidiisaba waxa lagu soo galaa waa dhalasho, waxa lagaga baxaana waa dhimasho, wax u dhaxeeyaana ma jirto. Haddaba bal u fiirso, aynu siiro maqalno. Walaalayaal, waxaan idhi noloshan adduunyo waxa lagu soo galaa waa dhalasho, waxa lagaga baxaana waa dhimasho, wax u dhaxeeyaa ma jirto. Dhici mayso qof la yidhi adduunka unbaa lagu dhex arkay oo aanay hooyo iyo aabatoona dhalin. Ma dhacayso qof la yidhi aakhiruu tagay isagoo aan dhiman. Sidaa awgeed maalintaynu adduunkan ka baxayno waa maalin cajiib badan. Amba habeen baad dhiman amba maalin. Maalintaad adduunkan ka baxaysaad dhimanaysana Ilaahay gargaarkiisa mooyaan gargaar kale ma lihi. Waa maalin malaa'ig ah aanad weligaa arag kugu soo xaadiri doonto. Waa maalin malakul mawt uu kuu iman doono oo talo muxuu kaa doonaya? Ma dayn gaaro lacag aad ka qaadatay buu kaa rabaa? May, daynkii naftaaduu rabaa. Waayo naftu ammaanay kugu ahay, muddo lagu siiyey, muddadii baa kaa dhammaatay. Waxaad og tahay qofka intuu hanti kuu dhiibto, hantidii maalintuu u soo baahdo inaad farta ka saarayso hantidiisa. Ilaahay markuu adduunkan ina keenayey amba ibni aadan abuurayey, ballan buu qaatay ahaa: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday inaan dadka ciid ka abuuro, ciiddaa ku celiyo markay dhimanayaan, ciiddaa maalinta qiyaame mar kale ka soo saaro oon ka abuuro. Sidaa awgeed ayaa qofku walaalayaal maalintuu dhimanayo malaa'ig baa ku soo xaadiraysa. Dadkuna laba unbay noqon doonaan: waa qof geeridiisa ku farxaya iyo qof geeridiisa ka naxaya. Maaha dadka kale, adiga laftigaagu waxaad noqon amba qof ku faraxsan geeridiisa amba qof ka naxay. Oo siduu talo qofku geeridiisa ugu farxaya waa su'aal. Qofku siduu geeridiisa ugu farxayaa? Waxa uu ugu farxayaa walaalayaal markay malaa'igtu ku soo xaadirto ee ay u bushaarayso, ee waxa weeyaan ay ugu bushaarayso janno. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu thumma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi ku yidhi Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro, oo Ilaahay keligii rumeeyey, oo dabadeetana istiqaamo la yimid, toosnaan oo arrinkaa ku toosnaaday. Ilaahay waxa uu leeyay markay dhimanayaan ee ay geeridu ku soo xaadirto, Ilaahay waxa uu yidhi malaa'igtaas waxa weeyaan ku soo xaadirtay qofkaa dhimanaya, malaa'igtaasi waxay ku odhanaysaa oo ay ugu bushaaraynaysaa inaanu qofkaasi baqan oo aanu murugoon. Xabaasha iyo qabriga cidlada iyo mugdiga loo wado ayay leeyihiin anlaa takhaafuu, ha ka cabsanina, meeshan ilii wado waa cidla, hooyaad ka tegaysaa, hooyadaabaad ka tegaysaa, walaalkaabaad ka tegaysaa, xaaskaagiibaad ka tegaysaa, ubadkaagiibaad ka tegaysaa, dadkii ku soo dhoweyn jiray baad ka tegaysaa, dadkii ku jeclaabaad ka tegaysaa, hantidaad intaasoo sanno tabcaysay ayaad maanta ka dhaqaaqaysaa oo la dhaxlayaa. Markaasaa lagu leeyahy walaa taxzanuu, kaana ha ka murugoon, hantidaadii, ubadkaaga agoonta noqonaya, faamligaagii ha ka werwarin baa Ilaahay leeyahy. Bal Ilaahay waxa uu leeyahy wa abshiruu, ku bushaarayso oo ku bushaaraysta jannadiinilii ballan qaaday buu Ilaahay leeyahy. Waa jannadaynu habeen iyo maalinba Ilaahay ka barino, Ilaahow jannadaada nagee aynu dhah.
Malaa'igta maanta soo degtay qofka waxay ugu bushaaraynaysaa waa jannadii. Weliba nilii yaboohay buu Ilaahay yidhi. Maxaa loo raaciyey? Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waxa uu leeyahay, anaku waxaanu nahay gargaarihiina nolosha adduunya ta aakhiro. Sidaan adduunka iniigu gargaarayey ayaan qabriga iniigu gargaaraya, oon qiyaamaha iniigu gargaaraya, oo waxa weeyaan qaawanidu qofku banka qiyaame qaawan yahay, Ilaahay uu asturaya ceebihiisii iyo gafafkiisii oo dhan. Bal u fiirso, waa safarka loo socdo. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka wanaagsan sidaabaa loogu bushaaraynaya. Bal Ilaahay mar kale waxa uu leeyahy, naftaa wanaagsan waxaa la odhanayaa: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf yahay wanaagsani soo bax, Rabbi kaa raalli ah u soo bax, oo raalli kaa noqday adigoo raalli ah. Naftu qofku maalin kaste uu odhanayay waagu markuu baryo: radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Waagu markuu baryo ayuu odhanayay: Ilaahay baan raalli ka noqday, oo rasuulkiisaan raalli ka noqday, oo diintiisaan raalli ka noqday. Kii sidaa odhanayay ayaa maanta la leeyahay: yaa ayatuha annafsu almutma'inna, naf yahay degan ee Ilaahay caabudi jirtay, ee salaada, soonka, xuska Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waar ogaada, xuska Ilaahay qalbiga ayaa ku dega. Markaad 100 jeer subxaana Allah tiraahdo, 100 jeer nebiga ku sallido sala allahu calayhi wasalam, aad waxa weeyaan 100 jeer Ilaahay aad u mahadnaqdo, aad alxamdulilah tiraahdo, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, tasbiix, tahliil, takbiir aad la timaado, qalbigaaga xasilaya. Dadkii noocaas ahaa ayaa laleeyay: naf yahay degani soo bax, Rabbi kaa raalli ah soo bax. Markaasay naftu, walaalayaal, baxaysaa, jidhkiibay naftu ka baxaysaa. Malag halkan jooga ayaa markaba malakulmowd kala boodaya naftii, dabadeetana mare udgoon ayuu gelinayaa, samaduu la kacaya. Albaabkaa samadee madow weynu arkayno, albaabadaas ayuu qaraacaya malagu. Markaasaa la leeyaad wadaan? Markaasuu odhanayaa: waxaan wadaa hebel hebel amba heblaaye hebel. Qofku magacii uu jeclaa in loogu yeedho ayaa loogu yeedhayaa, la leeyahay hebel baan wadnaa. Dabadeetana markaasaa la odhanayaa soo daaya, waa la ogoli. Maxaa yeelay maalin kasta salaadiis, sadaqadu la baxayey, ducadu ducaysanayey, camalkiisii wanaagsanaa, khayrku ka shaqaynayey ayaa maalin kasta samada gelay. Ilaahow kuwaa nugu dar. Markaasaa samadii waxa weeye naftii la geynaya. Markaasaa deena samadaa waxaa ka raacaya malaa'ig muqarabiin la yidhaahdo, samada ku xigtay qaraacayaan. Markaasaa la odhanaya: yaa sidaan? Markaasay odhanaya: hebel hebel amba heblaaye hebel ayaanu maanta wadnaa, oo waxa weeyaan dhimatay, nafteedii baan wadnaa. Markaasaa la leeya waa la ogol yahay, soo daaya. Markaasay samada ku xigta tegayaan. Maasay mid kastaba malaa'ig muqarabiin ah ayaa waxa weeyaan ka raacaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay deetana marka Ilaahay loo geeyo, Ilaahay kitaabka Ciliyiin ku qora. Ilaahay wuxuu: wamaa adraaka maa Ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Ilaahay waxa uu leeyahy: maxaad ka taqaanaa Ciliyiin? Waxa leeya waa kitaab la dhowray oo Ilaahay agtiisa yaalla, oo malaa'ig muqarabiina ay gacanta ku hayaan, oo bartaas baa qofka magaciisii lagu qorayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa ballan baan qaaday ahaa: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Inaan nafta dadka waxa weeye ciid ka abuuro, oon ciidda ku celiyo, oon ciidda ka soo saara, naftan qaado, jidhkeedii geliya oo qabrigiisii geeya. Deetana naftiiyoo la gelbinayo wafdi ha ayaa soo baxaya. Deetana bartaas bay imanayaan iyo waxa weeyaan maxay hayday qabrigii iyo meeshii uu meydku yaalay. Naftii maxay odhanaysaa? Qadimuuni, qadimuuni, war horay ii wada, war qabrigayga geeya, war maxaad halkan igaga haysaan, war hore ii wada. Dadkii bay la hadlaysaa, dadku ma maqlayaan. Naftan waxa weeyaan leh: war hore ii qaada, war gurigayga ii geeya. Dabadeetana naftii baa la qaadaya, qabrigii baa la geynaya, dhagaxii iyo ciiddii baa lagu boobaya. Kadib ayaa laga soo dhaqaaqaya inta loo duceeyo. Marka qofka u dambeeya sidaa u dhaqaaqa, Ilaahay nafta gelinaya. Markaasaa waxa weeyaan ay malaa'igtii waxa weeyaan kusoo xaadiraysa. Markaasay odhanayaan malaa'igtu.
Waxa weeyaan inta marka nafta la geliyo su'aalihii bay weydiinayaan. Waa saddex su'aalood oo fudud oo Ilaahayna u ballan qaaday inuu fududayn doono, siduu Ilaahay leeyahy: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay waxa uu leeyahy: kuwa aniga i rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid su'aalaha waan u fudaydinayaa buu Ilaahay leeyahy. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la odhanayaa man rabbuk? Isaga oo faraxsan oo aan argagaxsanayn ayuu odhanayaa rabbiy Allah, rabbigay waa Alleh. Oo siduu u gartay? Salaad kaste oo uu tukanayuu odhanayay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markuu rukuucsan yahay ayuu odhanayay subxaana rabbiya alcadiim. Markuu sujuudsan yahay buu odhanayay subxaana rabbiya alaclaa ayuu odhanayay. Rabbi buu garanayaa. Markuu rukuucda ka soo kaco uu odhanayay samica Allahu liman xamida. Markuu yidhaahdo rabbanaa walaka alxamd. Waa rabbi uu soo bartay, waa rabbi uu waxa weeyaan waagu markuu baryo uu odhanayay radiitu billaahi rabbaa, rabbi baan raalli ka ahay uu lahaa. Gabbalku markuu dhacuu odhanayay radiitu billaahi rabbaa. Deetana markaasaa la odhanayaa waa yahay nebigaana sheeg. Markaasuu odhanayaa nebiyi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Man nabiyuk marka la yidhaahdo ayuu leeyahay nebiyi Maxamed. Waa nebi markuu waagu baryo uu odhanayay wa bimuxammadin sala Allahu calayhi wasalam nebiya, nebinimana nebi Maxamed baan raalli uga ahay uu odhanayay. Waa nebi uu ku salinayay sala Allahu calayhi wasalam. Waa nebi uu ku dayanayay sida weysada nebi Maxamed buu kaga dayanayay, salaada, dhaqanka, cuntada, caafimaadka, wax kaste. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebi Maxamed wuxuu iniila yimid qaata, wuxuu inii diiday ka taga. Waa nebi uu taaka taaka ugu dayanayay, aqoontiisuu garanaya, siirada nebigu aqoonu leeyahy. Markaasuu si fiican odhanaya nebigaygu waa Maxamed. Diintaa la weydiinaya, waxaa leey diintaadu yay ahay? Ma qabiil bay ahay? Ma maalayacni bay ahay? Ma kooxaysi buu ahaa? Ma ciyaartoo buu ahaa? Yaa taageeri jirtay? Diintaadu yay ahay? Markaasuu oranaya diiniya alislaam, diintaydu waa islaam. Kaan intaa ahayn ee waxa weeyaan su'aalahaas aan ka jawaabay waa kii aan intaaba Ilaahay ku xidhnay. Oo marka Ilaahay la weydiiyo ayuu odhanayaa man rabbuk? Marka la yidhaahdo ah ah intuu yidhaahdo oranaya garanba maayo rabbi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka daran qof Ilaahay dhulka hoostiisa lagu weydiiyey oo weliba interviewga iyo imtixaanka ay malaa'ig ka qaadayso oo Ilaahay garan waayey? War ma masuubo ka weyn baa jirta? Waa maya. Sidaa awgeed walaalayaal, malag ayaa dhawaaqaya oo waxaa la odhanayaa addoonkaasi Ilaahay buu run ka sheego, su'aalihii uu gartaye u ballaadhiya qabriga. Qabrigaa loo waasicinaya, daaqad jannadaa loo furaya, wanaageega iyo barwaaqadeedoo dhan ayaa bartaa uga soo gelaya. Walaalayaal, qofkaasi muxuu intaa ku mutaystay? Waxa uu ku mutaystay waa camalkii wanaagsanaa, noloshii adduunyo, dhowrkii cisho, sanadadii la noolaa uu ka soo faa'iidaystay. Kii kale miya? Mar allaale markuu sakaraatulmowtku yimaado ee geeridu ku soo xaadirto ayuu indhaha taagayaa. Markaasuu odhanayaa rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarak. Wuxuu leeyahay rabbiyow naftaa iga qaadi, rabbiyow nafta ii daa si aan u soo shaqaysto wixii iga tegey, salaadii si aan u soo tukado, balwadihii xumaa aan uga tago, gafafkii iga dhacay aan iska soo maydhe. Ilaahayow maalme idaa, Ilaahayow idaa. Kallaa, waxa xaqiiqo ah in wakhtigii dhammaaday. Deetna malagu yeeli maayo. Weliba malagaas wuxuu ugu bushaaraynayaa intaanay naftu ka bixin in waxa weeyaan naar u gelayo. Markaasaa waxa weeyaan la odhanayaa naar ku bushaaraysiyo cadho Ilaah iyo ciqaabtiisa. Markaasay naftu didaysaa, markaasay jidhka ku cararaysaa, markaasaa waxa weeye malaa'igtu xoog u soo jiidaya, markaasay diidan tahay inay jidhka ka soo baxdo. Ilaahay isagoo xaaladaa inoo tilmaamaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Malaa'igtu xagga hore iyo xagga dambeba qofkiibay ka qaraacayaan, iyaga oo nafta xoog ku saaraya Oo jidhka xoog kaga saaraya ayaa nafti qofkii laga saaraya. Walaalayaal, xooggaa marka lagaga saaro ayaa malag bartan taagan, markaba uu malagii ka qaadaya, mara qarmuun buu ku duubaya, samada ayaa la geynaya. Marka samada la geeya, albaabka samada qaraacaya, naftiyo uraysa. Malaa'igtu waxay leeyihiin, war waxaan qarmuunaad wadaan waayo? Markaasaa la odhanaya, waa hebel, hebelkii xumaa ee aan Ilaahay caaysiyi jiray. Malaa'igtu waxay leeyihiin, hebel hebel looma ogola in albaabka samada laga furo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintaad u itaal daran tahay, Ilaahay naxariistiisa haddii lagu geeyo oo lagaasoo albaabada lagaa soo xidho, masuubo ka weyn ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay xaaladaas ayuu inoo tilmaamaya. Ilaahay waxa uu yidhi: xunafaa'a lilaahi gayra mushrikiina bih, waman yushrik billahi fakaannamaa khara min assamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Ilaahay, walaalayaal, wuxuu tilmaamay qofkii Ilaahay cid aan hayn caabuda ee Ilaahay kayrkii caabuda waxay ka dhigan yihiin si mid samada laga soo tuuray oo markay samadu ka soo dhacay ay dabayluhu waxa weeyaan googooyeen oo meel fog ay ku tuureen, amba haadad samada markaa ay ku heleen.
Walaalayaal, dadku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiye, ayaa su'aal la weydiinaya. Waxaa la odhanayaa: maa salakakum fii saqara? Naarta saqara maxaa idin geliyey? Waxay odhanayaan: qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Naarta maxaa idin geliyey marka la yidhaahdo, maanaan tukan jirin bay odhanayaan. Halkaa waxa weeye salaad la'aantu waa cadaab aakhiro iyo cidhiidhi adduunyo baa la yidhi. Salaad la'aani waa cidhiidhi adduunyo iyo cadaab aakhiro, Allah inaga badbaadiyo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, isagaa ina arsaaqaya, isagaa inu u baahanay, isagaa ina dilaya, isagaa ina noolaynaya, waxaynu haysanana isagaa ina siiyey. Berritana isagaynu hortegaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Keliga adigoon cidina kula socon oo kabala oo qaawan ayaad Ilaahay ishortaagaysaa subxaana wa tacaala. Markaasaa lagu weydiinayaa oo lagula xisaabtamaya. Sidaa darteed baa laynaga rabaa maanta inaynu islaamnimada iyo iimaanka aynu haysanno aynu xejisanno oo waxaynu nahay aynu ogaano. Islaamnimaduna, walaalayaal, waa camal weeye. Sidaa darteed waxaa la doonayaa, maadaama aad qof muslina tahay, wixii muslimnimadaadu ay ku saxmaysay inaad fahamtid, wixii kaa burinayana inaad iska ilaaliso. Markuu qofku ashahaato, dee ashahaadadaasaa xerada lagu soo galaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah buu qofku muslim ku yahay, in Ilaahay keligii yahay oo waaxid yahay, isagu cibaadada mutaystay, Nebi Maxamedna ergeygii Ilaahay soo diray yahay. Sidaa markuu qiro, waxyaabo jabinayaa jira, walaalayaal, oo sida weysadu u jabto ayay islaamnimaduna u jabtaa, oo qofkii isagoo moodaya inuu muslim yahay ayaabuu gaal yahayba, ayaabuu gaal yahayba isagoo muslim ismoodaya. Waxyaabaha islaamnimada jabinaya waxaa ka mid ah qofku inuu muqadasaadka islaamka aflagaadeeyo, sida isaga oo diinta caaya. Diinta hadduu caayo, diintii wuu ka baxay oo wuu gaaloobay. Nebiga hadduu caayo, nebiga wuu ku gaaloobaya, caydaa rasuulka waa ku gaaloobaya. Malaa'igta hadduu caayo, ashahaadada hadduu caayo, hadduu Ilaahay caayo, arrimaha hadduu isku taabto aflagaadeeyo, diintii wuu ka baxay, waanu gaaloobay. Hadduu gaaloobo, uu sidaa ku gaaloobana, axkaam baa ka dhalanaysa, axkaam ayaa ka dhalanaysa, oo waxa ka dhalanaya inay gabadhi ka furantay ayaa ka dhalanaya. Ila gaal iyo islaam mehersu ma haynaye, inay gabadhi ka furantay baa ka dhalanaysa. Waxa ka dhalanaysa inaanu gabadh kale guursan karin. Waxa ka dhalanaysa inantiisa inaanu bixin karaynin, inaan wax dhaxlaynin. Waxa ka imanaysa arrimahaasaa ka imanaya ilaa uu dee diinta islaamka dib ugu soo noqdo oo ashahaada loo qabto. Mar haddii uu diintii ka baxay oo uu gaaloobay oo uu ku gaaloobay inuu diintii caayey, inuu nebigii caayey, inuu waxa weeyaan Malaa'igtii ama ashahaaddii caay. Arrimaha, walaalayaal, waxaynu ognahay qofku haddii uu ku tallaabsado waa arrimaha khatarta ah ee diinka baxa ah ee Ilaahay lagaga durkayo, waxyaabahaasaana ka dhalanaya. Sidaasoo kale, walaalayaal, waxa maaragtay waxyaabaha islaamnimada jebinaya waxaa ka mid ah qofkoo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale ku lamaaneeya, oo halkuu Ilaahay ka baryi lahaa, halkuu ma garanaysaa Ilaahay ka cuskan lahaa, halkuu Ilaahay uga caban lahaa, cid kale wax mooda oo cid kale arrimaha inay Ilaahay la leeyihiin, ma garanaysaa, cid kale Ilaahay ku lamaaneeya. Ku lamaanayntaa waxaa ka mid ah sidaynu dadkeennii hore, berigii hore, imaka diinta waa la fahmee, Allahayna fahamsiiye, sidaynu dadkeennii hore ka maqli jirray qaarkood ay odhan jireen: "Ilaah iyo Sheekh hebelow, Ilaah iyo Sheekh hebelow, Sheekh hebelow." Maanta waa sidaa. Taana waxay culimmadu yidhaahdeen, haddii Ilaahay wax kale lagu lamaaneeyo, waxa weeyaan waxay keensanaysaa shirki iyo arrimo halisa ayay keensanaysaa. Waxyaabaha qofka, walaalayaal, islaamnimadiisa halista ku ah ee dhaawacaya ama diinta ka saaraya waxaa ka mid ah salaad la'aanta. Salaad la'aantaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad kula xidhiidhaysaa haddaad xidhiidhkiisiiba, haddaad salaadiiba ka tagtay? Waxa Ilaahay idinka dhexeeya waa maxay? Ilaahay maxaa idinka dhexeeya? Salaadiiba waad ka tagtoo xidhiidhkiiba waad goysay. Ilaahay wax kale inagama dhexeeyaan. Reeraheenna iyo carruurteenna iyo shaqooyinkeennu inagama dhexeeyaan. Waxa inaga dhexaysa cibaado. Reer hebel iyo wax kale loogu kala dhowaanaya ma jirtee, cibaadadaasaa Ilaahay inaga dhexaysa. Markaad cibaadaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisii baa kuu adag. Ilaahay baad xidhiidh la leedahay. Ilaahay waa ku jeclaanaya, waa kuu gargaaraya, ducaduu kaa aqbalaya, caafimaadkuu kuu barakaynaya, ubadkuu kuu barakaynaya, arsaaqaduu kuu barakaynaya. Hayntaadu wax kastaba ha ahaatee, qof iska qabow oo iska habiya baa tahay. Markaad Ilaahay xadhiggiisa haysato, aad Ilaahay u sujuuddo oo cibaadadaadu kuu saxsan tahay, wax kaa xumi ma jiraan. Wakaa kol haddii laakiin ay salaadu kaa baxsato oo xadhika goys aad noqoto, Ilaahay xadhiggiisii aad goyso oo xidhiidhkii adiyo Ilaahay idiin dhexeeyey kol hadduu kaa baxsado, oo qofka, walaalayaal, salaada ay ka taga, waxa weeyaan Ilaahay xidhiidhkiisii buu jaro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka iyo Ilaahay waxa u dhaxeeya salaada ayaa u dhaxaysa. Addoonka iyo Ilaahay salaadaasaa u dhaxaysa. Salaadda aynu ku mintidno. Salaaddu hadday inaga xumaato, nolosheennu xumaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.